Ninkan sidaad ku arkaysaanba waa mid ka mid a dadka diimaha ama diinta la yirahdo Siikha haysta. Ninkan idin muuqdo ayaa baraha bulshada si weyn looga hadalhayaa kadib markii ninkan uu meherad isaga uu lahaa uu kusoo qoray erayo uu ku aflagaadeynayo diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta. Haddaba maxay tahay ninkan waxa uu kusoo qoray makhaayadiisa ee sababtay in dad badan ay ka caroodaan ilaa ay dowladda Ingiriiska ninkan ay xabsiga ay u taxaabdo, su-aalo badan laga weydiiyo? Waxyaabaha lagu haysto ayaa waxaa qeyb ka ahba ninkan inuu yahay nin dadka barayay cunsurinimo, dadka u dhashay Ingiriiska asalka ahna ka dhaadhicinayay in dadka soo galooti ah in la dhibaateeyo. Haddaba ninkan idin muuqdo ee meesha inoo saaran waa nin u dhashay dalka Hindiya. Diinta uu haysto waa Siikh. Waad garanaysaan diintan Siikha ee dadka mataqana intay cimaamada madax saa ugu xidhaan aan iska bixinin wey. Diinta isaga uu haysto horta diin saxa ma ah, oo diinta saxda ee dunida maanta taallo waa diinta Islaamka wey, waa kitaabka Qur-aanka muqadaska wey, tu kale mataqaana ma jirto. Laakiin waxaan kasoo qaadana ba isaga wuxuu aaminsan yahay diintaas Siikha ayuu aaminsan yahay. Saas ay tahay diinta Siikha Hindiya laga bilaabay, gobolka Punjab ayaa laga bilaabay, waad garanaysaan. Markii la bilaabayna qarnigii wuxuu ahaa 15aad yaa la bilaabay. Saas ay tahay ninka bilaabay wuxuu aaminsiiyey amaba uu samaystay kitaab uu kasoo ururiyey kutubta samaawiga. Wuxuu kasoo qaatay Towreed buu qayb kasoo qaatay, Injiil buu qayb kasoo qaatay, Furqaan buu qayb kasoo qaatay, wuu isku geystay halkaasuu kitaab yar kala soo dhexbaxay. Diinta ma anaga leenahay buu yiri. Marka waxna uu ku darsaday asaga markaa fikradiisa yuu samaystay. Marka diinta, marka ninkaas waaga ayada wuxuu sameynayay, wuxuu ugu asaasay inay tahay in la sameeyo in Ilaahay keliya la caabudo, cunsurinimadana la iska ilaaliyo. Laakiin wuxuu dhanba wuxuu asaga uu rabay bay u aheedoo haddana sidii bay ugu socotaa iyaga. Laakiin Allah la caabudayo, Allah subxaana watacaala keligii mataqana ma caabudayaane, howlo kala meesha mataqana yay wateen. Taas ma gelayne, waxaan gelaya ninkan isaga iyo eedaha lagu haysta maanta. Makhaayadiisa ayuu wuxuu kusoo daabacay ama kusoo qoray inuu yiri "Not xalaal", meeshan xalaal ma yaalo, oo ula jeedo qof muslim ah meeshan ma soo geli karo ayuu ula jeedaa. Marka iyadoon ognahay muslimiintu inay mataqana wadamada reer galbeedka markii la joogo inay raadsadaan oo ay aadaan keliya makhaayadaha ku qoran yahay xalaal, waayo halkaasay ka heli karaan waxay u baahan yihiin cunto ah. Waayo muslimiintu lamid ma aha dadka kale oo dhan, waayo waxay leeyihiin wax xadeeyay leeyihiin. Aadamuhu sidiisa mataqana wax xadeeye waa inuu yeesho wey, oo ku dhahaya Ilaahay wuxuu ku yiri waxaan samee, waxaan sameyn, rasuulku wuxuu ku yiri waxaan samee, waxaan sameynin, adna aad dhahdo samcan wa taacan. Laakiin inaad iska noqoto haya raac oo wix dhaqaaqaba aad raacdo, taa iyada ah waxay noqonaysaa midaan u fiicnay mataqaana aadamaha. Saa daraaddeed marka annaga ka muslimiin ahaan waxaana la amray inaan waxaan cunayno uu noqdo shay xalaal ah, ama ha noqdo waxaan annaga soo shaqaysano, ama ha noqdo wax mataqaanaa makhaayad haddaan aadaynan xoolaha ay noqdaan kuwa loo gowraca bisinka. Saa daraaddeed marka meel aan xalaal aan ahayn muslimiinta inta badan mataqaana ma galaan. Isaga marka muxuu ula jeeday? Marka meesheeda muslim ma soo geli karo. Waxaa kaloo uu waday abaabul xoogan buu waday, oo wuxuu abaabulayay dadka u dhashay dalka Ingiriiska oo uu lahaa wadankii waa laga wareegay, wadankii waa la qaatay, niman waxaa soo galay mataqaana Islaam baa soo galay wax la yirahdo oo dadkii dhibaato badan ku hayo. Waxaa soo galay dad kaloo inaga aynan garanayninoo aanan ahayn Ingiriis oo doonay waddankeena qaataan. Haddii ogow mid la soco, dunida dhan waxay iska ilaalinaysa maanta waxaa weeye Islaam, waayo waxay ogyihiin diinta xaqa inay tan tahay. Qof kasta oo diinta loo sharaxo, loo sheego oo fahma, intaba mataqana ku qanca wuuna qaataa. Dad badan oo shaki oga jiray diimihii ay haysteen baa jiray oo ay lahaayeen war diintan aan haysano show diin sax ah ma aha, warse wax u jiraa. Markay fiiriyaan maskaxdooda ay eegaan qaabka wax u socdo, yaa wax usoo baxaya waxan ay haystaan waxba ka jirinba. Saa daraaddeed markay ay helaan marka diinta saxda ah ee muqadaska ee Allah subxana wa tacala soo dejiyey, ee haddana uu yiri lama bedeli karo, cid bedeli mataqaanaa ma laha, Allaan ilaalinayo.
Saa daraadeed marka maxaa raadinaya marka diinta iyada ah ee taqyiirka aan ku dhicin, ee Ilaahay ilaaliyey, ee munazalka ah, ee haddana ta'hiirka ku sameynayso qofka marka uu maqlo. Maalin hore waxaan kusoo gudbiyey haweeney iyadoo meel iska joogto oo dalxiis u yara baxday, yaa waxay maqashay aadaan. Markaasaa korka jirraca ka kacda. Marka waa markii ugu horreysay ee aadaan ay maqasho, way dhegeysatay, korkaa jirracooday, way xaaladii way yaabtay, warsee wax u jiraa. Markaas waxay tiri, wallaahi waxaan codkan cod caadi ah maaha, aad u macaan yahay, aad u qurux badan yahay. Ya saa daraadeed marka ninkan wuxuu marka uu rabay cunsuriyiin uu cunsuriyeynayo Islaamka iyo kicin bulsho oo bulshada ee u dhashay waddanka Ingiriiska, Britain, inuu kiciyo oo uu yiraahdo aan la dirirno Islaamka, aan la dirirno soo galootiga, aan waxeyno. Isaga muxuu yahay marka? Isaga waa soo galooti oo Hindiyo mataqaana ku dhashay. Saasoo ay tahay haddana wuxuu leeyahay dadka kale soo galooti way aan iska qabano. Isaga ma soo in laga bilaabo ma aha. Bal aqal xumada intaa la eg bal fiiri. Dowladda Ingiriiska waxay kusoo eedeysay ninka asaga ah inuu yahay cunsuri, waxay kusoo eedeysay inuu yahay nin xagjir ah, waxay kusoo eedeysay inuu yahay nin bulshada kicinaya. Saa daraadeed marka xabsiga ayaa loo taxaabay oo waa la xiray. Hadda ogow, gaalada waxay iyaga ay rabaan inta badan qofka ah dankamay ay galaan, laakiin ninkan meel kale ay ka fiiriyeeno waxay arkeen hawl kale oo weyn inuu soo wado. Saa daraadeed marka sidaasa xabsiga mataqaana ayaa loo dhigay. Islaamku Yurub iyo America iyo meelo badan horta wuu gaaray, wuuna gaarayna. Dad badan oo maanta gaalo ah muslimiin bay noqon doonaan, ama ha diidaan, ha ka hor imaadaan, ama ha yeelaan. Weligeedba diintan iyadoo dadka ay diidan yihiin, lala dirirayo oo seef lala hor taagan yahay oo wir dhaqaajiya laleeyahay, yaa la muslimayey oo la socday oo intaasoo dunida maanta aragtay dadka khalqiga intaa la ega joogo waxay kasoo bilaabatay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa soo baxay, Khadiija u sheego qaadatay, Cali buu u sheego qaatay, Abubakar buu u sheego qaatay. Wakaa marka halkaasi ka bilaabatay. Maantana meesha aragtay bay caada ka gees ka gees iyo maanta yay maraysaa. Waxaa weeyaba waa boqortooyada aysan qoraxda ka dhicin bay maanta diinta Islaamka. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu Ilaahiisa mataqaana uu ku ekaado, Allah subxana watacala keliya mataqana uu caabudo, diintiisa mataqaana ay noqoto waxa shay kastaba iyada mataqaana ay ugu horeyso, oo wax kasta aad ka horreysiiso diintaada, dhaqankaada iyo diintaada inaad ilaashato. Ninkaas marka dhibaatada ku dhacday maanta waxaa weeye isagoo marka hore aan diin haysan, haddana bulshada kicinayay, haddana soo galooti ahaa, haddana keenay dadki inuu kala qobqobo, kala waxeeyo. Isaga laftiisa maanta waxaa la sameeyey in xabsiga loo taxabo, la yirahdo waxaa tahayba nin cunsuri ah oo dadka bulshada kicinaya.